Dad markaas waxay in guryaha intay ku dhex dhinteen, markay qurmeen uun urtii la ogaaday, meesha maxaa ka uraya oo loo galay, show odaygii yaraa meesha ku jiraa bir hore dhintay. Kuwo danle ama calmaani ah ama dee aan diinba haysan ayaa marka ay noqoto masaajidada gambar buu ugu soo fadhiyaa. Aleeg, masaajidadii baa waxa weeyaan la baktiin laay. Maalinka ololaha la heesayo ee muusiga la garaacayo ee jaarku uu seexan laayahayna waa aamusaya. Laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Jannada ma gelayo qofka jaarkiisu dhibkiisa aanu ka badbaadin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in riyaha jaarku ay ku soo xisaabtamaan biilka xaafaddiisa, oo riyaha jaarka islaamaha dee riyaha ku dhaqanaya meesha ay idhahdaan, kolle kuwii reer hebel baa halkaa cunto soo tuuli doona, kuwa taasay iska cuni doonaana iska da.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka ah inaad ku barato hab online oo casri ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Haddaba Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Qaadan doonaa mowduuca la iclaamiyey oo ah xuquuqul jaar, derisku xaqa ay isku leeyihiin. Nadwada waxaa ciwaankeedu yahay alqiyam alislaamiya fii binaa'i almujtamaci almuslim, waxyaabaha islaamku qiimeeyo ee valuega ah ee dhisa bulshada muslimiinta. Qiyamkaasi iyo valueskaasi ayaa ay ka mid tahay derisku inay xaq isku leeyihiin oo dadka jaarka ah ay xuquuq isku leeyihiin. Diinteenna islaamkuna waa diinu alxuquuq, waa diintii xuquuqda. Cid walba waxa ay siisay xaqii uu lahaa. Ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqah. Mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa ayuu siiyey. Waana waxyaabaha ilbaxnimooyinka jira iyo kuwii hore u jirayba aynu kaga duwannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa innaga xuquuqdaasi inoo kala saaray, inoo dhigay. Wax markaasi lagu xadgudbi karo ama ay bannaan tahay in tacaddi lagu sameeyo maaha. Jaarka diinteenna islaamku aad iyo aad ayaa muhiimada ay u siisay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uu yihi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda oo cibaadadiisa cidna hala wadaajinina. Wa bilwaalidayni ixsaana, waalidkii qofka dhalayna ixsaan ha loo sameeyo oo u ixsaan sameeya waalidkii. Wabidilqurbaa, qaraabadii u ixsaan sameeya. Walyataama, agoomihiina wanaag u sameeya. Waalmasaakiin, iyo masaakiintii. Waaljaari dilqurbaa, halkan u socona wata. Waaljaari dilqurbaa, jaarka aad qaraabada tihiinna ixsaan u samee. Waaljaari aljunub, jaarka markaasi kaa fog isagana ixsaan u samee. Waasaaxibi biljanbi, iyo saaxiibka aadka kuugu dhow ama close friend waxa loo yaqaano ee aadka markaasi iskugu dhowdiin ixsaan u samee. Marka amar baa Ilahi subxaana wa tacaala uu ku bixiyey in la wanaajiyo jaarkii. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayaa jaarka uu xuquuqdiisa u caddeeyey. Waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaariyo Muslim ay warinayeen ee rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwaritu. Kamuu zuulin malaku Jibriil inuu markaasi jaarka ii dardaarmo iyo xaqiisa uu igu celceliyo, xataa danantu annahu sayuwaritu, ilaa aan u maleeyeyba inuu isdhexalsiin doono malaku Jibriil labada qofee jaarka xaqa isku leeyihiin daraaddeed. Cidda isdhexashaynu naqaana waa qaraabada, sooma? Waxaa la isku dhexlayaana waa qaraabada zaa'idka ah ee dee ka dhaxaysa dadka. Labadii qof ee jaarka ahaa sida nabigu iigu celcelinayay xaqooga, waxaaban moodayba inuu odhan doono ha isdhexlaan labadii qof ee jaarka ah, ayaa rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale diinteenna islaamku jaarka iyo deriska waxa ay ka dhigtay wanaagga loo samaynayo miqyaasu aliimaani alkaamil, wax lagu qiyaaso iyo halbeeg lagu qiyaaso iimaanka markaa dhammayska tiran leh. Waxaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu. Qofka rumaysan Ilaahay iyo maalinka qiyaame jaarkiisa ha maamuuso, ayaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga fahmaya haddaad jaarkaaga maamuusi weydo, iimaanka aad rumaysan tahay Ilaahay iyo qiyaamuhu inay nuqsaani ku jirto ayaa ay caddaynaysa. Xadiid kale malaku Jibriil baa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaaga ixsaan iyo wanaag u samee, mu'min baad ahaan doontaa. Waa calaamad tilmaamaysa iimaankaagu inuu sarreeyo marka jaarkii iyo dariskii aad wanaajinayso, halka haddii aad xumayso ay calaamad u tahay in aad markaasi waxa weeyaan iimaankaaga nuqsaanay ay ku jirto. Haddaynu isweydiinno marka maanta, dad intee leeg baa ixsaan iyo wanaag jaarkooga u sameeya? Qofku Jaarka aad tihiin iyo dadka dariska aad tihiin ma ka war haysa? Magacyadooda ma garanaysa? Ixsaankaagu haba dambeeye, ma istaqaanaan? Waxaa soo baxaysa xaafadaha qaarkood inaan la isgaranaynba. Xaafadaheennii hore ee Hargeysa ay ka bilaabantay si fiican baa la isku yaqaan, oo dadku dee waxaa laga yaabaa inay 20 sano jaar ahaayeen ama deris ay ahaayeen. Laakiin xaafadaha kirada iyo waxyaabahaasi ay ku badan yihiin, waxaa laga yaabaa marka guriga mar boqol ay soo gasho, mar boqol ay ka baxdo, inaan qofkii muhiimad badanba sii siininba, uu garanba waayo xataa cidda meeshan degan. Looma baahna taa. Waxaan u baahannahay in layska warqabo oo layska warhayo. Haddaynu u nimaadno jaarkii, bal maraatib nooceeya ayuu yeelanaya ama darajooyin nooceeya ayuu yeelanayaa? Ama horta jaar maxaa noqonaya? Jaar dee waxaa noqonaya guryaha kugu dhegsan iyo kuwa kaa soo horjeeda ay soo gelayaan jaarkii. Waxaa kaloo jaarkii soo gelaya marka qofkii uu qayladhaan diro, ilaa codkiisa halka laga maqlayaa waa jaarkii bay culimada qaarkood leeyihin. Isoo gaadhaay haddaad tiraahdo, meelaha lagaa maqlaya waa jaarkii, oo dee in cidda la rabo inay yani waxa weeyaan isgargaarsadaan weeyaan. Culimada qaarkoodna waxay bay gaadhsiiyaan in ilaa 40 guri ay noqdaan, ilaa 40 guri inta laga gaadhaya jaarkii. 40kii guri sidee loo xisaabinayaa? Horta xadiid baa ku soo arooray dacfi uu ku sugan yahay sanadkiisa, laakiin Xasan Albasriya bay ka ansaxday in 40 guri jaarkii uu yahay. Marka 40kiiba qolana ay leedahay sidaana 40 guri weeyaan, sidaana waa 40 guri, yani waxay afarta jihaba waa 40 guri. Culimada qaarna waxay leeyihin mayda taas way badanaysaa, toban toban guri ha laga dhigo, oo afarta jihaba 10 guri, 10ka guri ee markaa kuugu soo dhow ayaa noqonaya jaarkii. Jaarkaasi xaqoogu wuxuu u kala cuslaanayaa siday kuugu kala dhow yihin, oo guriga kugu dhegsan iyo guriga shanaad isku mid noqon maayaan. Caaisha radi allahu tacaala canha baa nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, laba jaar baan leeyahay, keebaa ixsaankayga u mudan, yacni prioritigii iyo kala horumarintii keebaa u mudan? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa aqrabihimaa minki baaban, ka kuugu soo albaab dhow ayaa xaqaagii dee waxa weeyaan xuquuqdii ugu mudnaanaya marka ayaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka horta jaarka saasuu u yani waxa weeyaan guda ballaaran yahay macnihiisii, sida ay usoo kala dhow yihiin baana u kala muhiimsan yihiin. Maraatibtooduna culimmadu saddex bay u qaybiyaan. Maraatibuljaar, derisku martabadaha ay yeelanayaan. Jaar waxaa jira saddex xaq kugu leh, waxaa jira jaar laba xaq kugu leh, waxaa jira deris hal xaq kugu leh. Jaarka saddexda xaq kugu leh waa qofkii muslimka ahaa ee qaraabada aad ahaydeen, deriskana aad ahaydeen. Saddex xaq buu kugu leeyay: xaqii islaamnimada iyo xaqii derisnimada iyo xaqii qaraabanimada. Marka kaas wuu u mudnaanaya isagu ixsaankaagii wanaaggeeda. Midna laba xaq buu kugu leeyaho, waa qofkii muslimka ahaa ee deriska aad ahaydeen laakiin qaraabada aydaan ahayn. Laba xaq buu kugu leeyahay, xaqii qaraabanimada iyo xaqii derisnimada. Qof baa jira hal xaquun kugu leh, waa gaalkii deriska kula ahaa. Xaqii derisnimada iyo jaarnimada ayuu gaalkiina kugu yeelanaya, oo waaba gaale, xaqa ugu leeyahay maxay tahay? Ixsaankaaga iyo wanaaggaagu inuu gaadha la rabaa gaalkan laftiisa, si diinta islaamka u jeclaado oo u soo islaamo. Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, saxaabigii la odhan jiray, ayaa markuu maraq samaysto iyo hilib ayaa wuxuu odhan jiray, ahdaytum ilaa jaari alyahuudi, jaarkaygii yahuudiga ma u hadiyeyseen? Ku celcelin jiray weliba, waayo hadiyaddaa loo hadiyeynaya gaalkaas waxay keenaysaa hadhow toole inuu soo islaamo, markuu ixsaankaagii iyo wanaaggaagii uu arko, quruxdii islaamka ayay leentaasi ka turjumaysaa. Saddexdaa martabadood ayaa jaarkii uu noqonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad uga digey in jaarka la dhibaateeyo oo la xumeeyo. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu nebigu yuhi, ilaahay baan ku dhaartee iimaan lagama helin. Markaasaa la yidhi, man yaa rasuula allah, wa ay rasuulka ilahi kaan iimaanka laga helin? Nebigu wuxuu yidhi, waa man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa qofka jaarkiisu dhibkiisa aanu ka nabadgelin. Kaa iimaan lagama helin, iimaankiisa nuqsaan baa ku jirta. Nin iimaankiisu dhammaystiran yahay ma aha ayaa rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Isla xadiidkan markuu Muslim warinayo wuxuu u soo wariyey, laa yadkhulu aljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, jannada ma gelayo qofka jaarkiisu dhibkiisa aanu ka badbaadin. Haddii jaarku kaa badbaadi waayo oo aad dhibaatayso, janno ma gelis. Bal halista ay leedahay u fiirsadu. Marka aad baa markaa loo dhayalsadaa in jaarka waxa weeyaan la dhibaateeyo. Qofku wax culusba uma arkayaba, dadka qaarkood wax culusba uma arkaanba. Dhibaatooyinka waxaa ka mid a jannada lagu waayayo, iimaankana dhammaystirkiisa lagu waayayo. Waxaa u tusaale ah alada asamci waalbasari, inaad araggaaga ku dhibto jaarkii.
Ama maqalka aad ku dhibto ood maqalkiisii dhibaato soo gaadhsiiso, oo maqalkiisa sida dhibaato soo gaadhsiin kartaa adiga oo codka dallaca, TV-gii baad iska dallacaysaa, buuq iyo qayla waxa weeyaan gurigii ka socda, heese iyo music baa la dallacayaa. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha xaflad baabaanu leenahay, dabadeedna maadaamaanu xaflad leenahay waxaanu soo qaadanaynaa samiicado waaweyn, markaasaa gurigii lagu rakibaya, gurigiisaa u dayaamaya, jaarkii dan iyo muraad lagama laha. Marka waxyaabaha jannada lagu waayay ka mid ta heesaha la dallacayo. Waxaa ugu sii qariibsanba wakhtiyada la idhaa ololaa la samaynaya ee ololihii doorashada weeyaan, ayaa gurigiibaa waxaa laga kiraynayaa niman lawan ololeynna mudariskii ka kiraynaya. Kuwii ololeynayay xaq iyo xuquuq ma garanayaane, music bay dadka ku shadayaan, markaasa xaafadihii seexan waayeen. Waxyaabaha jannada lagu waayayo ayay ka mid tahay waxyaabahaas. Waxaa soo gelaya kuwa iyaguna hoolasha dee waxa weeyaan ama dhisanaya ama kiraysanaya, dabeedna waxa la hoolkaasaanu annagu haysanaayo waa lagu caweeyaa ama waa caweys iyo cuud, halkaasaa markaa musiga la shidaya, jaarkii lama eegayo xuquuqdoodii. Marka janna lagu waayaya ma sahlana. Waynu aragnay ramadaantii iyo salaatuleylka sameecadaha sare ee masaajidada waa la bakhtiyaa, soo ma? Maxaa loo bakhtinaya? Waxaa loo bakhtinaya iyadoo cibaadaba lagu jiro, dee qof xanuunsanaya jiri kara oo jaarka oo isagu dee aan salaad u soo kici karin, dee maxaa hurdadiisa aad ugaga ciyaari? Marka qur-aankaaga waxa weeyaan sameecadahaaga hoosaa kugu gaar ahaadan. Haddii qur'aankii la leeyahay sameecadihii sare ha la baktiyo, music xaaraana ka warran in dadkii lagu dhibaateeyo. Markaasaa kuwo dan leh ama calmaani ah ama dee aan diinba haysan ayaa marka ay noqoto masaajidada gambarh buu ugu soo fadhiyaa. Aleeg, masaajidadii baa waxa weeyaan la baktiin lahay. Maalinka ololaha la heesayo ee muusiga la garaacayo ee jaarku uu seexan laayahayna waa aamusaya. Marka hadday dhab kaa tahay, dee labadaba inaad ka wada hadashaheed, soo ma? Dad noocaasa jira, waa iska fahanto kuwa ciidaha marka garoommada dadku ay buuxiyaan salaadaha ciidda ayaa waxa weeyaan uu odhanayaa bal eeg, waddooyinkii baa la xidhay, gabadh waxaa laga yaabaa umulaysa oo isku dhimanaysa inay waddadii mari, inay waddada u baahnayd oo ay dhakhtar waxa weeyaan kusii socotaa laga yaaba, idinkana salaadaad waxa weeyaan ku xidhataan waddooyinkii, buu odhanaya. Okay, maalmaha finalka la ciyaarayo koobabka ama koobka adduunka ama championka ama kada ee waddooyinka la xidho, iyada ka war kama hadlaya iyada. Marka waxa weeyaan la ololaynayo ee waddooyinka ololo loo xidho ama dabaaldeg loo xidho ee la boodboodayo ee maalayacniga lagu jiro, iyada ma ka hadashaa? Kama hadlaya taa. Isagu de masaajidkanunbuu u socdaa iyo salaadanba u muuqata isaga. Kuwaana inaynu iska fahanaa waa muhiim. Inagu cadaalad baynu ilaalinana, dee jaar baynu ilaalinayna. Sidaa daraaddeed ba xataa qur-aankii la leeyahay sameecadihii sare ha la baktiyo. Qofkana in la dhibo maaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xataa salaadii ayuu diiday in qofkii muslimkaa la dhibo. Marka qur-aanka kor qofku inuu qur-aankii u qaado isagoo oo qofna uu ku ag tukanayo, nebigu wuxu uhi: laa yajhar bacdukum calaa bacdin fi lqira'a. Qur-aanka kor ha iskugu qaadan, haystushuushinina, kullukum yunaaji rabba, qof waliba Ilahay buu la faqayaa, hoos u dhiga baa rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii qur-aankii sidaa la leeyahay, aduu bal music ka war, waxyaabaan u baahanay in loo fiirsado weeyaan haddii hoos loo eego. Meelaha nuqsaantu ay naga soo gashana waxaa ka mid ah waxaan dadku ayna tarkiisinin waxaa loo yaqaano alaadaab alcaama, aadaabta guud ee la rabo qofku inuu kula dhaqmo bulshadiisa. Waxay in iskuulka ardayda KG-ga ah looga soo bilaabo, saasaa la sameeya. Ethicska caamka ah iyo akhlaaqiyaadka caamka ah waa in qofka manhajka waxbarashada loogu daro oo qofku waxaa iska sii garanaya. Waddamada dee waxa weeye waxbarashada iyo xaggaa ku horeeya waa loogu daraa. Dowladduna waxay ka leedahay qorshayaal adag. Iminka waddanka Switzerland la yidhaa, Google gareeya oo baadha sida loo ilaaliyo deriska inaan la dhibaateyn. Maalinka qofku uu doonayo inuu xaflad samaysto, wuxuu ku qasban yahay jaarkiisa inuu oggolaanshiya ka soo qaato. Ii fasaxa, maanta xaflad baan leeyahay, xogaa baanu yaro boodboodi doonaa, noo fasaxa. Oggolaanshiya markay jaarkii siiyaan ayuu dowladdii u tegee, dowladdiina oggolaanshiya soo siinaysaa, timena waa loo samaynaya. Iska dhaaf wax kale ee waxaa mamnuuca Switzerland dhexdeeda marka aad apartment dad aad la degan tahay, time gaara ayaan la oggolayn in aad roofer waxa weeyaan isticmaasho. Maalan waxaa lagu odhanayaa 10-ka habeennimo hadday gaadho waan maydhanayaa iyo roofer baan samaynayaa iyo TV-gan qol kale u raranaa iyo waxaa lagama yeelayo oo lagu qabsanaya. Haddii aad hadhow toole waxyaabaha samayso oo aad ka joogi weydana, xataa kiradii ayay hadhow toole saamaynaysaa, kiradii in hoos loo dhigay noqonaysa oo dowladdu kugu qasabto ama ay kaa xidho. Kuwii gaalada ahaaba saa samaynaya, innagana diinteenna baa bayna amraysa, meelaha innagaa uga mudan. Marka innaga ayaa Uga mudan theoryga waynu haynaa, annagan isku akhriyayna, maxaa naga maqan? Practicalka inaan wixii dhaqan gelina loo baahan yahay. Waxaa soo gelaya alada almaadi walbii'i, deegaankii iyo yani waxa weeyaan inaad dhibaato waxay ku soo kordhiso, oo maalan aad waxa weeyaan xashiishkaagii ku daadiso qolqolkii markaa dariskaaga aad ku daadiso, ama dani muraad baad ka geli weydo. Waxaa la mid a waxyaabaha laga dhibaatooda iminka ee dad badanna iska dhayalsadaan, waxaa ka mid a bullaacadda la iska soo deynayo. Bullaacad bay xaafadda iska soo daynaysaa, xaafadihii jaarka oo dhan baa biyaha wasakhaysanay ama biyaha urtooda aana wanaagsanayn ay hormarayaan. Waxaasoo dhibaato ayaa geystay waa xaafaddan. Imise guri buu dhibaataynaya, xataa wuxuu dhibaataynayaa dadkii kale ee aan deganaynba meeshan ee marayay ayuu dhibaataynaya. Uma arkayaan dadkii, ma moodayaan waxaanu dembi yahay. Waxaan jannad ku haysaa la soco. Laa yadkhulu aljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa. Waa bawaa'iq. Dhibaatadaada haddii laga nabadgeli waayo, janno geli maysid. Bulaacadahaasaa la iska soo daynayaa, xashiish baa la iska daadinayaa. Qaarkood waxay sameeyaan xashiishkoogay soo qaadayaanoo maalinka waxa weeyaan xashiishka la gurayo ayuu intiisana intuu soo qaado gurigaaga hordhigaya, markaa wuu kugula dhuuqaya adiga. Dhibaatooyinka jira ka mid, qofki haddaanu raalli ka ahayn inaad waxaan samaysaa dee ma bannaanaanayso. Taasina iyadoona soo gelaysa. Waxaa soo gelaya in la idhahdo waxaanu gubaynaa xashiish. Xashiishka ma guriga hortiisa lagu gubaa? Meelahaa la tagday dad xashiish gubayso, ama iska qaado dee intaad bac ku riddo gaadhiga xashiishka saar, halkaasaa xashiish lagu gubayaayo, markaasaa xaafadihii deriska oo dhan urtaa aan wanaagsanayn ay gaadhaysa, iyaduna way soo gelaysa. Waxaa soo gelaya dhibaatooyinka jaarka baarkinkii. Dad badan waxaa laga yaabaa baarkinka inayna moodinba inuu dembi qofka ka raaci karo. Xaafad baad albaab hortii baad iskaga baarkin garaynaysa, qof xanuunsanaya laga soo saari karaa, qofkiibaa u baahan kara gurigiisa inuu galo ama ka soo baxo, adigina gaadhi baad ku hor jartay. Dee waa dhibaato, jannaad ku waayi kartaa. Hadda la soco, baarkinka aad gelisay gaadhiga ma sahlan, yaan la fududaysan. Waxaa soo gelaya altacadi aljuqraafi, xadgudub qofkii aad ku xadgudubto juqraafigiisa, yani dhulkiisa, oo maalan dee madayaashii iminka miyiyada oo kale dhibaatooyinka taagan waxaa ka mid ah madihii oo la durkinayo, ama xaggan loo soo riixayo ama xaggaa loo riixayo. Aad bay dadku iskaga dhayalsadaan madayaashaas iyo ku yar durugaasi, waa xadgudub aan bannaanayn. Rasuulkuna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man dalama qiida shibrin, taaka in leeg qofkii dulmiya, tuwiqahu min sabci aradiin, toddoba dhul baa qoorta loo gelinaya maalinka qiyaama. Oo hal dee dhul unbuu ahaayo, toddobadu xaggay ka yimaadeen? Culamadu haddana qaaciday kala soo baxeenoo xadiidkaasoo man malaka ardan malaka qaraaraha wa hawaa'aha. Qofkii dhul leh wuxuu leeyahy dhulkaa iyo wixii ka hooseeyaba, toddobada dhule ka hooseeyana isagaa. Haafka yaraad leedahay maalan ee 18-ka iyo 12-ka mitira, intaa in la mida oo hoos loo sii socdana aduun baa le. Inuu ninka la ydhaa halkaasan hoosta kaa soo gelaya ansixi mayso. Hawadeedana adaa leh ilaa samada la gaadhayo, intaadaa iskale. Marka markii aad taa ka dulmiday, macnaheedu waa maxay? Toddobadii lixdii dhulee kale ka hooseeyena waa dulmiday, toddobadii dhul baa qoorta lagu suraya maalinka qiyaame. Waa culays iyo fadeexad. Culaysna way ku tahay qofkii loo geliyey toddoba dhul, fadeexadna way tahay ummaddii markay ku aragto adigoo qoorta ku sito toddoba dhul, macnaheedu waxay tahay inaad adduunyada markii la joogay dulmi aad soo samaysa. Ma sahlana. Taasina iyaduna waxay ka mid tahay xadgudubka la sameeyo. Xadgudubka la sameeyo waxaa ka mid ah bullaacadaha laga qodayo guryaha hortooda ayaa la mid a. Dee fuqahadii maba ogolaba, waayo waddadii ummadda ka dhexaysaa. Mar hadday ummadda ka dhexaysana lama rabo inaad adigu soo durugtana, lama rabo oo aad ku xaddo, sidoo kale inaad bullaacad ka qodana lama rabo. Dhibaatooyinka dhibta jaarku ay leedahay waxaa ka mid ah haddii qofku jaarkiisa uu dhibo, waxaa laga yaabaa xasanaadkiisii iyo wanaagyadiisii inuu ku waayo. Nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: atadruuna man ilmuflis? Qofka caydhaa ma garanaysaa? Markaasay yidhahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Waa qofkii caydha. Qofka caydhahay waa qofkaan waxba haysan de, lacagna aan haysan, alaabna aan haysan. Nebigu wuxu uhi: almuflisu min ummatii man ya'ti yowma alqiyaamati bixasanaat. Waa qof wanaagyo la iman doona maalinka qiyaame, qofka caydha ah. Wanaagyadaasi waa amhaal aljibaal, buuraha laalegi wanaagyadu la imanaya, salaad, soon, kada. Lakiin wuxuu imanayaa isagoo dad dhibaateeyey. Ya'tii waqad daraba hada washatama hada wa akala maala hada wa safaka dama hada, kanuu dhiiggiisa daadiyey, kanuu waxa weeyaan garaacay, kan ayuu dhibaatooyin badan buu geystay. Dadkaasaa kuyuu u soo gelaya inay wanaagyadiisi ay qaataan. Culayskaasaa ka dhalanaya. Jaarkaad dhibaataynayso, waxaa laga yaaba salaatuleylka tukanayso iyo isniinta iyo khamiista aad soomaysaba inuu la tagaa laga yaabo.
Kaad bulacadda kusii daynaysa ama baarkinka aad kaga xidhayso albaabka gaadhiga aad kaga xidhaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa gabadh loo sheegay. Waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, ina fulaanata, gabadha heblaayo la yidhaahdaa, taquumu alleyl wa tasuumu annahaar, habeenkiina salaatuleyl bay u istaagtaa, maalinoo leylna way soomantahay, walaakinaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin jaarkeeda ayay ku dhibaataysaa carabkeeda. Ka warran rasuulka Ilaahay? Nebigu wuxuu yidhi: laa khayra fiiha, hiya fi nnaar, khayr ma laha gabadhaasi, naartay gelaysaa. Waa gabadhii salaadda iyo waxa weeyaan soonka samaynaysa. Maxaa soonkeygii salaaddeedii baabi'iyey? Waliba soonka iyo salaadday samaynaysaa, kuwii faralkaa intay meel dhigtay oo meel saartay ka adkaatay bay sunnayaal ku daraysaa, salaatuleyl iyo soon sunnaa. Gabadhii waxaasoo cibaadada samaynaysa, nebigu wuxuu yidhi: laa khayra fiiha, khayr ma laha, hiya fi nnaar, naartay galaysa. Waxay ku mutaysatay waa dhibaato. Hadda weliba dhibaatada ay dhibaataynaysaa maaha bulaacada ay kusii daynaysay, waa inay xamanaysa iyo inay afka ka caayaysa iyo waxyaaba la mid, taasay naar ku mutaysatay. Gabadh kalea loo sheegay, waxay gabadha kale hiblaayo la yidhaahdaa soom badan oo sunno ana ma soonto, salaad badan oo sunno ana ma tukato, laakiin jaarkeeda ma dhibto. Nebigu wuxu uhi: hiya fi ljanna, jannadii galasa. Marka miisaanka wax lagu qiimaynaya ma aha safka horaan ku tukadaa iyo isniinta iyo khamiistan soomaa un ma ahee, iyadoo tanbe ay muhiim tahay, intaasun ma ahee, waxaa la eegaya jaarkaaga iyo dadka sida ula dhaqmayso bulshada kula nool. Waxyaabaha la rabo in la ilaaliyo jaarka loo ilaaliyo waxaa ka mid a waxyaaba isaga khusuusiyaadka u gaarka, privacyga. Ilaan markaad qofkii daristiyiin, dadka kale waxyaabahayna ogaanin baad inta badan aduu ogaan kartaa, soo ma? Taasaa la rabaa markaa inaad ilaaliso wixii sakrata ama khusuusiye ah inaad jaarka u ilaalisaa la rabaa. Waxaa mamnuuca in aad basaasto jaarkaaga oo waxa weeye daaqadda ka eeg iyo albaabka sii qooraansa iyo dabagal ku samee iyo waxaa laguma dirsan adiga. Jaarkaaga wixii wanaaga kala shaqee, wixii dhibana ka daa. Khulaasadu waa inta. Adiga inaad markaa information dhiib ah oo camiiqa aad sii gasho looma baahna, oo qofkii waxa weeyaan waxaanu ogolayn aad ka ogaato. Waxaa ka mid a waxyaabaha khusuusiyaadka, dee wararka isaga u gaarkaa inaad dadka la wadaagto lama ogola, oad ka sheekayso. Oo marka dumarkii ay dumar kale oo ay qaraabo yihiin u yimaadaan ama ay asxaab yihiin ay subciyaan xaafaddii jaarka ah, kuwa nala jaarkaa ma garanaysa, waa noocaa iyo noocaasoo, halkanay maraano, halkanay tagaano, waa waxaan loo dirin. Walaakinaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha bay soo gelaysa, waana iska ilaaliso. Wixii u gaara markaa sir uu kuu sheegay ama aad ka og tahay jaarkaaga waa inaanad sheegin, aanaad faafinin. Xifd alasraar waa muhiim. Xikmad baa waxay tidhahdaa: suduuru alaxraar qubuuru alasraar. Suduuru alaxraar, dadka gobta ah laabahoogu waa qubuuru alasraar, sirta qabriga lagu xidho weeyaan. Qabriga miyuu ka soo baxaa qofka la geliya? Saasaa la rabaa laabtaaduna inay noqoto sirta gasha ee loo sheego, waa inaana kaa soo bixin. Cid ha u sheegin hadduu ku idhaahdo, maa inaad sidii Soomaalida iska tiraahdo cid ha u sheegin buu igu yidhiye, bal aduna cid kale ha u sii sheegine, saasaa dhacdo inaad odhante. Wixii sira inaad qariso muhiim weeyaan. Inaad sawirto gurigiisa iyadoon lagu oggolaanin, iyaduna waxay soo gelaysaa dhibaatooyinka jaarka la dhibaataynayo, iyo inaad social mediaha ku faafiso wixii aad ka sawirtay iyo waxyaabaha la midka. Waxaa soo gelaya dhibaatooyinka jaarka la dhibaataynaya mamnuuca halista ah in la xaasido jaarkii. Guriguu dhistay inaad ku xaasido, gaadhiguu iibsaday inaad ku xaasido, ubadkiisa horumarka ay sameeyeen inaad ku xaasido. Waxyaabahaasoo dhami xasadkii dee xaaraanta ahaa ee dembiga ahaa ayuu noqonaya. Waxaa soo gelaya jaarkii in de qofkii uu ka warhayo. Marka waxyaabihii xaaraanta waxaa soo gelaya inaad jaarkaagii danii muraad ka geli weydo. Laga yaaba jaarkaago 10 sano xanuunsanaya inaanad ka warhaynin, jaarkaaga oo dhibaataysan inaanad ka warhaynin. Waxyaabahay tahay in qofku iska ilaaliyo ayaa ay ka mid tahay. Maalinka qiyaame nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: awalu khasmayni yowma alqiyaamati jaaraan. Labada qof ee maalinka qiyaame maxkamadda Ilaahi subxana wa tacala hortooda ugu horreeya doodi doonaa waa laba qofoo darisa. Wuxuu odhan doonaa: yaa rab, Ilaahayow, aqlaqa baabahu duuni, albaabkuu igu soo xidhay ninkani aanu dariska ahayn, wa manacanii macruufahu, wanaaggiisii buu ii diiday. Wuu kaashkatiin doonaa qofkii jaarka ah haddaad ka warhayn weyda. Bal nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: laysa almu'minu bialadii yashbac wa jaaruhu jaa'ic. Mu'minka iimaankiisu dhammayska tiran yahay ma aha qofka iska dhargaya isagoo jaarkiisii U gaajaysan yahay. Waxaa laga yaabaa innaga dadka qaarkood, waxaa laga yaabaa in riyaha jaarku ay ku soo xisaabtamaan biilka xaafaddiisa, oo riyaha jaarka islaamaha dee riyaha ku dhaqanaya meesha ay idhahdaan kolle kuwii reer hebel baa halkaa cunto soo tuuli doona, kuwa kaasay iska cuni doonaana iska da. Jaarkiina uu gaajaysan yahay laga yaaba. Dee inay riyo cunaan iyo inu jaarkaaga aad siiso waa kee? Nin culimmada ka mid a wuxu uhi markaan arkay cuntada iyo gurigayga hor tuulan uun, 40% baan biilkii dhimay buuhi. 40% markaa dib baan u geliyey buuhi dad kale oo u baahan, markaan arkay cuntadii oo tuulan guriga hortiisa oo dee riyuu iskaga soo xisaabtamaya. Marka qofka muuminka inuu ka warhayo jaarkiisa waa muhiim. Markuu xanuunsado inaad soo booqataa la rabaa, markay cidi ka dhimato inaad u tacsiyeysaa la rabaa, haddii isagii uu geeriyoodo janaasadiisa inaad raacdo ayaa la rabaa. Arrimaha la raba in la iska ilaaliyo waxaa ka mid ah alkhusuumaat altawiila calaa umuurin taafiha, arrimo aan macno buuranba lahayn in jaarkii laysku hayo. Ood arkayso dad muddo deris ahaa in muddo wada hadal waxay isku hayaanna wax buuran baanu ahayn, ciyaalkoo islaaye iyo islaamahoo hadal isweydaarsaday iyo waxaan dee siibo buurnayn ayaa laga yaabaa inay ku kala maqnaadaan. Hajrigana waynu ka war haynaayo, 3 maalmood wax ka badan qofka muslimka ah inaad hadalka kala goosataan isa salaami weydaan mamnuucba weeyaan. Calayhi salaatu wasalaam waa uu diiday taa. Qofku jaarkiisa hadduu dhibaateeyo, hadduu jaarkiisu dhibaateeyo isaga, innagu waxaan ka warramaynaa iminka adiga jaarkii inaad dhibtii ka haysato, soo ma? Hadduu jaarkaaga xumaado oo uu ku dhibaateeyo, samir inaad yeelataa la rabaa ood adkaysi yeelato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisi nin baa jaarkiisu dhibay, nebiguu u tegey, iska samir buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Samirkiibaa dee samirka laftiisabaa ilaa time le oo limit le, ninkiibaa dayn waayey dhibaatada. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xal baan kuu sheegaya, waxaad samaysaa, soo ninkii kumuu dayn waayo, dhibaatadii kaamuu dayn waaye, alaabtaada guriga, alaabta gurigaaga soo saaroo waddada keen, waddada dhig. Alaabtii gurigiisa dhan buu soo wada saaro, waddadu dhigay ninka. Dadkii waddada maraya wuxuu war maxaa kugu dhacay, alaabtii maxaad guriga uga soo saartay? Markaasuu ninkaa jaarkaa naftii Ilaahay ii keenay oo i dhabay. Markaasoo qof kastoo meesha soo maraaba wuxuu nacdalaa kii jaarka ah, nacdasha Ilaahay, naxariista Ilaahay ha laga fogay, nacdasha Ilaahay korkiisa ah. Ninkii baa la nacdalay, meeshiisna wuu jooga kii la nacdalay. Markaasuu u yimid, markaasuu yidhi dib dambayso kuu dhibaateyn maayo, alaabtaada soo cesho, guriga ku soo xaray. Marka waa dee waxa weeyaan waxyaabaha lagu cilaajin karay ka mid tahay. Alixsaanu ila aljaar, jaarkii in la wanaajiyo ayaa iyadana diinteenna islaamku ina amraysaa. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah. Qofka rumaysan Ilaah iyo maalinka qiyaama jaarkiisa ha maamuuso. Waxyaabaha lagu maamuusayo waxaa ka mid ah in wax laisku hadiyeeyo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, tahaaduu taxaabu, wax isku hadiyeeya waa idin isjeclaane. Qofka hadiyadda kuu keenood ogtahay adugu wadda waad garanaysa, dadka kale uu kaaga socnaanaya, soo ma? Jaarka waxyaabaa isku jeclaanayaan bay hadiyaddaasi ka mid tahay. Welibana adigu dee wixii inuu mithaaliye kaa noqdo ama perfectionism inuu wixii kugu dhaco lama rabee, inaad tiraahdo mar haddaanan wax qaaliya u hadiyeynayn jaarkayga waxba hadiyad u geyn maayo, looma baahna. Wax yar xataa haba yaraadabe, waxaa yar xataa haddaad u hadiyeyso macnuu samaynaya. Qofka waxaanad u keentay ma eegaya, muxuu eegayaa? Inaad xasuusatay ood wax u garatay. Saa daraaddeed ba nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, yaa Abaa Dar, idaa tabaqta maraqatan fa akthir maa'aha. Abuu Darow, haddii aad maraq samaysato biyaha ku badi, watacaahad jiiraanaka, jaarkaagana la ogow baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Maraqaa biyuhuba ku badan yihin ayaa haddana rasuulku leeyay jaarka kala warray. Wax weynba marka la eego ma sii weynaa, dhinac kale marka la eegana way weyn tahayo. Dee qofkii ku xasuustay hadiyad kuu keenay oo qof agtaada markaa agtiisa aad qiimo ku leedahay. Mar kale nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam dumarka isagoo la hadlaya, yaa nisaa almuslimaat laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Dumarkii muslimaadka ahaado wax isku hadiyeeye oo yaana gabadha muslimadda ahi xaqirin inay gabadha kale ee jaarka ay la tahay ee muslimadda ay u hadiyeyso, walow mijaba ha ahaadaan ama de karaaciin ba ha ahaado, waxay siinaysaa yani hilib weyn inaad tiraahdo hadiyad baan uga dhigayaa un shardi maaha, xataa wax yarna ha ahaadabe yana xaqiran inaysa odhan tani damalaha munaasab maaha, hadiyad noqon kara maysa, iska da, yana odhan, ha hadiyeyso. Taasaa la isku jeclaanayaa. Waxaa soo gelaya ixsaanka iyo wanaagga jaarkii loo samaynayo, in la salaamo oo markaad iska soo baxdaan aad salaanto, inaad booqato ayaa soo gelaysa, inaad xaal waraysato ayaa iyaduna soo gelaysa.
Hadduu xanuunsado, saynu tilmaamanay, inaad booqato. Hadday musiiba ku dhacdo, inaad u tacsiyeyso. Haddii munaasabad faraxa uu leeyahay, inaad farxaddii u taaniyadayso ayaa iyaduna soo gelaysa. Hadiyad wixii aad siin karaysa inaad siiso, si aynu tilmaamaynay. Hadduu u baahan yahay in la caawiyo, inaad caawiso. Isaga iyo dad kale haddii khilaaf u dhexeeyo, inaad dhexdhexaadiso. Waxyaabahaasoo dhammi waa ay soo gelayaan. Marka waxyaabaha lagaga warhaynaya jaarkii cuntooyinka ayaa ka mid a, si aynu tilmaamayna. Waxyaabaha ayna dadka qaarkood ku baraarugin ay tahay in lagu baraarugo waxaa ka mid a, haddii qofkii jaarka kula ahaa uu yahay qof dan yara maalan ama wax buuran aan haynin, waxaad aad iskaga ilaalinaysaa in ubadkaagu ay ka muuqdaan ama ay muujiyaan waxyaabo ayna awoodi karayn dadkan danyartaa ciyaalkooga. Maalan waxbaad u soo iibinaysaa ciyaalkii, ama baaskiiladaad u soo iibinaysaa ama giiman baad u soo iibinaysaa iyo waxyaabo la mid. Hadhow toole marka ubadkaagii ay tusaan kuwii jaarka waxyaabahan, ilmihii darisku waalidkiisa muxuu ku qasbi doonaa? Inuu u soo iibiyo tanoo kale de, soo ma? Mana awoodo. Yaa dhibaatadan geliyey markaa? Waalidkii danyartaa adaa geliyey, soo ma? Saa daraaddeed baa salafku waxyaabay ka dardaarmi jireen ayay ka mid tahay, taasi ka mid ahayd inaan culays la saarin. Waxa weeyaan dariska inaan culays la saarin. Innaga de waxyaaba aad ba looguma fiirsado. Iminka waxyaaba culaysyada inagu hayaan aad ba looga hadalo waxaa ka mid a xafladaha qalinjabinta ayaa ka mid a. Xafladaha qalinjabintu culays bulsheed bay noqdeen xaqiiqada marka laga hadlo. Waayo, waxa uu doonayaa waalidkii oo marka horeba waxbarashadii ay qaali ku tahay, dadkanna cuntadoodii la silcaya oo la daalaadhacaya, ubadkan cuntadoodii oo sicir bararka cirka marayo, shaqo xumadiina aynu ognahay, oo biilkiiba dirqi ku soo saaraya, ayaa intaas waxay u dheer tahay, waxaa u dheer waxbarashadii oo qaaliya, siiba waxbarashadii jaamacadaha ba. Haddana intaa waxaa dheer semesterka u dambeeyaa inuu ka qaalisan yahay dee semesteradii kale. Buug baad difaacanaysaa, waa inaad lacag keento baa lagu odhanaya. Xaflad baa la qabanaya, soo maa? Hoolkii lacagtiisii waa inaad keentaan. Inta haddana waxaa dheer inuu ilmihii sugayo, iyadoo marka horeba intan dirqi lagu keenay, ayadana wuxuu doonaya hadiyada loo keeno. Wuxuu leeyahay midinkaa waxbaba kaadooyey soo xidhaba, waa sidee? Hooyadii iyo aabbihii iyo ayuu odhanayaa hadiyada keena. Haddana gaadhi ha la ii sharaxo, gaadhaa loo sharaxayaa, kamaradaa loo diyaarinayaa, suudhadhbow hadduu inan yahay soo meelaha ka soo qaadanaya ama soo ergisanaya, soo kiraysanaya. Hadiyado waa kan sugaya in loo soo xidho. Waxaanoo lacagina jaamacaddii baa iyaduna u fadhida. Dowladdii halkay ahayd inay waxaan ummadda ka qabato, jaamacadaha la yidhahdo joojiya culayskan aad saaraysaan ardayda, ilan waalidkii buu ku dhacayaa, ayaa iminkana waxayba kusoo darsa dowladda beri dhoweed waxay kusoo darsatay inay tidhahdo arday kastoo qalanjibinaya annagana percentage noogu dara, nooga qaada. 2025-kii baan anagu masterta ka qalinjabinayna, dee waa lanaga qaada. Tii dowladdana waanu shubnay, tii jaamacaddana waanu shubnay. Kii hayey waaba xaggiisa, waalidkii intaan awoodayay la garay, waalidkii intaan awoodin culays intee leeg ayaa ubadkooga u saaraya. Markuu inankii qayrkii ahaa ama inantii qayrkeed ahayd ay isku galaaska ahaayeen waxaasoo arrimood loo sameeyo, iyaduna waxay noqonaysaa inay waalidkeedii waxaasoo culaysa saarto, tidhahdo wallahi talaba time inaan xafladdaa tegin haddaan intaa lay samayn. Xaguu ka keeni waalidkii? Waa kana. Waxaa laga yaabaa iyadii inantii ama inankii aan haysanin depression iyo stress uu ku yimaado, maadaama uu de waxa weeyaan uu awoodi waaye waxay qayrkii awoodeen. Waxyaabaan u baahannahay in markaas aad loo eega ka mid tahay taas, inuu qofkii dariskiisii ka warhayo oo aanu dee waxa weeyaan haddii Ilahi isaga Ilaahi subxana wa tacala wax badan siiyey in la qariyo intii la qarin karaya arrimahaasi oo aan bannaanka loo soo saarin, si aanu culays ugu noqonin waalidka. Oo dee dad badan baa iska samraya. Xikmad ba waxay tidhaahdaa qofku waa dhaawacnaan karaa, isagoo dhaawacii culays uu ku hayo haddaad milix ku shubta ka warran adu, sow dee waxa weeyaan meesha sii waxa weeyaan baabi'i mayso. Noocaasoo kale noqonaysa marka aad waxa weeyaan arrimahaasoo kale qofkii aad dee waxa weeyaan ula soo banbaxayso. Dhibaatada jaarka kaaga imanaysa in qofku samir ugu yeesho ayaa loo baahan yahay, sida aynu markaas waxa weeyaan ka warrannay. Xuquuqda jaarku ay isku leeyihiin muhiimadda ay leedahay daraaddeed ayaa waxaa fiqigeena islaamka ku jira waxaa loo yaqaana ashufca. Shufcadu waxa weeyaan Haddii laba qof ay meel wada leeyihin, maalan dhul bay wada leeyihin ama guri bay wada leeyihin, midkood baa u baahday inuu qaybtiisii iibiyo. Marka dee qaybtiisii iibiyo, macnuu waxay noqonaysaa kii hore wax wada lahaayeen nin kalaa meeshiisii soo gelaya, sooma? Ninkaa kale waxa laga yaba inaanu rabin mucaamaladiisa, inaan isfahmayn baa laga yaaba. Kii hore ee jaarka ah uu xaq u yeelanaya kii cusbaaye wax laga iibiye inuu idhahdo lacagtii lagaaga iibiye waa tanay, hore iska noqo, dhulkiina ana isku wada qaadanaya. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha dee waxa weyn tilmaamaya xaqa jaarku suu markaa muhiimka u yahay ama uu culus yahay. Maxaa laga faa'iidayaa jaarkii in la wanaajiyo? Waxaa laga faa'iidayaa amarkii Ilaahay oo la qaatay kow, janno inaad ku hesho, xasanaadkaaga iyo wanaagyadaadu inay kuu badbaadaan, quwatulmujtamac, bulshadu inay noqoto bulsho awood leh oo isku duuban, nabadgelyadu dhexdooda ay ku faafto, naxariista iyo barakaduna dhexdooda ay noqoto mid ka muuqata. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: xusnu alkhuluq wa xusnu aljiwaar yacmuraani addiyaar wa yaziidaani fi alacmaar. Dhaqan wanaagga iyo jaar wanaaggu qofka cimriga way u ziyaadiyaan, waxyaaba cimriga Ilahay kugu kordhinaya ka mid ta. Jaar xumadana waxaad ka fahmaysaa halkaa waxyaaba cumrigaaga ku nuqsaamaya ka mid ta ee barakada cumrigaaga ka qaadaya. Wayaziidaani fi alacmaar, cumrigana waxa yacmuraani diyaar, daartana way camiraan, oo de bulshadaas waxay noqonaysaa bulsho hana qaada markay iscaawinayso. Halkaa opposite-ka maxaa noqonaya? Haddii jaarkii ay isnacaan oo jaarkii ay isku xumaadaan, hadhow tolo waxay dhalanaysaa in la isdilo, in la isnaco, in la iscaawin waayo, in waxa weeyaan dhexdooda waxa weeyaan dee bulsho kala furfuran ay bulshadaas noqonaysa. Marka jaarkii iska warhayaan, xiqdigii iyo xasadkii iyo wixii baa meesha ka baxaya. Oo qofkii jaarkaa Ilaahay wax siiyey, markuu wixii Ilaahay siiyey uu jaarkiisii faqiirkaa ku soo celiyo, dee dad jecel bay noqonayaan. Haddii laakiin uu ka haysto inuu xaasido ayaa meesha ka soo baxaysa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala jacaylkiisa iyo jacaylka rasuulka ayaa iyadana sidoo kale lagu helaya. Markaanu soo khulaasayno, jaar wanaag waata la yidhaahdo wabijiiraaniha taqlu diyaaru wa tarkhusu. Gurigu waxyaabaha uu qiimaha sare ku yeesho ama qiimaha hoose uu ku yeesho uu ku jabo jaarkaa ka mid a. Ninbaa waxaa la yidhi jaarkiis waxaa gurigiisa ayuu doonay inuu iibiyo. Lacagtii gurigiisu ahaa ma ahe, dhabel buu ka dhigay lacagtii. Maalan gurigiisa 50,000 ahaa, ayuu 100,000 baan ku iibinaya. Gurigu intanba ma jooge, maxaa sanoo samaynaysaa? Markaasuu waxaan iibinayaa guriga iyo jaarka, jaar wanaagsan ayaa gurigaygaa la jaara buui. Xaggee laga helaya? Ninna jaarkii intuu ku xumaaday buu qiimo jaban gurigiisii. Maxaa dhacay markii la yidhina? Jaarkaasaan u galay. Bijiiraaniha taqlu diyaar wa tarkhusu. Wuxuu qaali ku noqdaa gurigu ama uu ku jabaa kolba jaarka garab degan. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun min ashaqaawa. Dhibaatada adduunye afar baa ka mid a. Afartaa waxaa ka mid ahaa jaaru suu, jaarkoo kugu xumaada. Weliba jaarka kugu xumaada jaar magaalo hadduu noqdo waa ka ugu daran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magan galay jaarka xun ee magaalada. Welibana wuxu uhi: fa ina jaara albaadiyati yataxawal. Maxaa yeele jaarka baadiyuhu iyo miyigu wuu guurguuraa, oo reer guuraaga lahaade. Oo dad iminka dee sanadkan wada degtaan, waxaa laga yaabaa sanadka dambe inaadan wada degin oo la kala guuro, soo ma? Laakiin magaalada guri yaroo dirqi ku dhisatay, haddana jaarkiina kugu xumaada, ka war xaggeed u carar? Wa arbacun min ashaqaawa, dhibaatada adduunya ka mid tahay baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofkii markaa inuu noqdo qof dabacsan, jaarkiisana u naxariisanaya, kana warhaya, muhiim weeyaan. Jaarka iyo wanaaggaa la wanaajinayaana waxay ka mid tahay min maxaasin diin alislaam, diinteenna islaamka waxyaabaha quruxdeeda iyo wanaaggeeda inoo tilmaamaya ka mid tahay. Alxadaara algharbiya almucaasira, ilbaxnimada reer galbeedka ee maanta dad badan ay la dhacsan yihiin, meelahay ku fashilantay waxaa ka mid a binaa'u linsaan, dhismaha bani aadamka. Way ku horumareen gawaadhi la sameeyo iyo fooqyo la dhiso iyo waddooyin la dhiso iyo waxaa way ku horumareen, lakiin waxay ku fashilmeen bani aadam in la sameeyo oo la dhiso. Marka iminka jaarkan iyo iska warhayntan iyo arrimahan ka sheekaynana waa min maxaasin alislaam, quruxda islaamka waxyaabaha ku tilmaamaya ka mid. Iyaga waxa aad dhexdooda caan uga ah waxaa loo yaqaano alfardaaniya, individualism, yacni gooni gooni.
Gaargaar qofku inuu nafteydun baan anugu ilaalinaya, ka warhaynaya, dadka kale waxba igama gelin, taas ayaga ku badan. Saa daraaddeed ba qofku inuu jaar iyo wax ka warhaya iska dhaafe, waalidkii dhalay baanu danii muraad ka lahayn, oo aabbihii weynaaday ama awowgii ama hooyadii weynaatay baa laga yaaba ka ugu fiicani intuu soo qaaday inuu geeyo dadka waaweyn meelaha lagu xanaaneeyo, ku tuuro, uu soo booqdo sanadkii hal maalin, maalinka hooyada iyo waxa inuu soo booqda laga yaaba. Ka ugu fiican weya. Kuwa kale hadalkooga da iyaga. Inagu markaa inta waalidkii aanu dhaafnay iyo qaraabada xidhiidhintooda intaanu dhaafnay baa deriskii laga warramaya in wanaag loo sameeyo. Dadaan waxba isku ahayn oo jaar uun markaa aad tihiin ayaa la rabaa inaad ixsaanka iyo wanaaggaaga u gaadho. Xataa kii gaalkaa yuhuudiga oo inaga le waxba la siinaya. Quruxda islaamka ka war. Waxaa laga yaabaa iyaga imise jeer bay dhacday Yurub iyo Maraykan iyo xataa Jabaan iyo meelahanba dad markaas waxay weyn guryaha intay ku dhex dhinteen, markay qurmeen uun urtii la ogaaday meesha maxaa ka uraya oo loo galay, show odaygii yaraa meesha ku jiraa bir hore dhintay ama islaantii ku jirta bir hore dhimatay. Cid ka war haysay waxaan iska dhaaf. Waalid dhalay, walad uu dhalay iyo waxaan hadalkeeda badaaday. Oo min maxaasin alislaam innaga qaraabo xidhiidhinta iyo samafalka waalidka iyo jaarka la wanaajinaya iyo inaad meelaha la rabo inaad ku baraarugtay ka mid tahay. Nin muslima ayaa xanuunsaday, booqashadii baa ku badatay. Marka agtiisa waxaa jiifa nin gaalo, hal qof ma soo booqanaya isaga. Kii gaalkaaba wuxuu ku yidhi markaa, niyo heedhe, macaarif badanida dadkan oo dhan ayaa istaqaanaan miya? Markaasaa aabbihii xanuunsanaya muslimkaa wuxuu yidhi, xabad kama garanaya dadkan soo booqanaya, maxaa macaarifteydii mana garanayo haddaa maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi, ubadka aan dhalay bay saaxiiba leeyihin kuwani ii imanaya, isma naqaano annagu, laakiin maxay igu soo xidhiidhinayaan? Ubadka aan dhalay aabbahood inay markaa iyagu da saaxiib leeyihin oo aabbahood aan ahayd bay igu soo xidhiidhinaya. Markaasuu, adiga ma waxa ku soo xidhiidhinaya oo kuu imanaya ubadkaaga kuwii saaxiibada lahaayeen? Aniga waxaan ii iman kuwaan dhalay baan ii imanayn buuri. Saarka mis waa min maxaasin alislaam. Gabadh baa muslimtay Maraykan, dabeedna aabbaheed baa eryey, aabbaheedna Kristan buu ah. Odaygii baa xanuunsaday beri dambe. Inantaasa waxay uga soo safri jirtay magaalo kale inantaa muslimadda, iyadoo keliya xanaanin jirtay aabbaheedaa gaalka. Kuwii kale oo ka agdhow ee gaalada ahaa ee walaalaha laha kama soo agdhowaanayaan, danii muraadna kama. Odaygu u yaabay, waan ku eriyey, kala diin baynu nahay, haddana magaalo intaa leeg, safarka intaa leeg baad ii soo gelaysaa, waad i xanaanaysaa, waay maxay sababtu? Allahan caabuday amray inaad wanaag kuu sameeyo. Halkiiba ku islaamay odaygii. Waa min maxaasin alislaam arrimahaas. Marka inaynu ku baraarugno qodobkaas waa muhiim. Takaaful ijtimaaci, bulshada isku duuban ee wax istaraysaa, waa quruxda islaamka iyo wanaagga islaamka ayaa ay ka mid tahay. Dadka kale waxaa laga yaabaa masaalix ka dhexayso leeyihiin inay isku xidhiidhiyaan, dan iyo hawl kale uu ka leeyahay daraaddeed inuu ugu xidhiidhiyo ayaa laga yaabaa. Laakiin innaga waxaan u xidhiidhinaynaa waa Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa isagoo inagoo ku raadinay. Wax allaala waxaad qofkan ka rabtaa ma jirto, Ilaahay daraaddi inuu Ilaahay ku arkayo maalinka qiyaama aad is leedahay ajar Ilaahay ha kaa siiyo iyo xasanaad baad waxaan u samaynaysa. Gaalku waxa yar uu bixinayo wuxuu u bixinayaa dan kaluu ka leeyahay isagu inta badan da waa noocaayo. Hadduu yahay nin dee shaqaysanayana customer care bayba de isaga ka tahay, wuxuu is leeyahay customerkan iyana kaa kala yaacin iyo macaamiishan iyo waxaas baa laga yaaba inuu ixsaanka u samaynayo. Laakiin qofka muslimka innaga waxaa lagu ababinayaa waxa aad samaynaysa inaad u samaynayso Ilaahay daraaddii tabaaraka wa tacala, inaad ajar isaga Ilahay kaga hesho agtiisa. Waxaa marka lagu leeyahay waxaas waa dembiya iska ilaalina, iyaga reer galbeedku waxay uga baqdaan qaanuunka iyo dowladda ku ciqaabi iyo qaraamaad iyo ganaax baa lagu saari iyo jeel baa lagu dhigaya, waxaas inuu uga baqanayo daraaddeed ayuu dhibta jaarka uga ilaalinaya. Innaga lakiin maxaa la rabaa? Inaanu iskaga ilaalino ciqaabka Ilaahay, inaanu iska jirno cadhada Ilaahay subxana wa tacala, inaynaan ku mutaysanin janno, inaynaan ku waayin naar, inaynaan ku gelin iimaankeenna, inaynaan ku lumin. Waxyaabaha daraaddeed ayaanu u samaynayna. Maynu isku dhownahay innaga iyo kuwaas? Marka qaabkan u kala fikirayno iyo halkaynu ka kala duulayno, ma innaga isku dhowba? Waana taada ogaata. Marka taas waxay keenaysaa markaad quruxda iyo wanaagga diintaada islaamka aad aragto inaad markaas waxa weeyaan diintaada aad aad iyo aad ugu markaas waxa weeyaan dhegto ayaa loo baahan yahay.
Meelaha aynu tilmaannayna inuu qofku aad iyo aad iskaga jiro ayaa mudan. Jaarkii inaynu ka warhayno, magacyadooda kuwaynaan garanayn aanu baranno, cidda ka xanuunsanaysa booqanno, ciddii dhibaato inagu samaysay iska cafino ayaa loo baahanya. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru lasxaabi cinda Allahi khayruhum lisaaxibi. Asxaabta dadka saaxiibada ah Ilahay agtiisa waxaa ugu khayr badan qofka saaxiibkii ugu fiican. Haddaad doonayso Ilahay agtiisa qiimaha aad leedahay inaad ogaato, dadkaad asxaabta tihiin ma u fiicantay mise uma fiicnidun isweydiin. Haddaad u fiican tahay, khayru lasxaab, qof lala saaxiibo ka ugu fiican baa tahay Ilahay agtiisa. Wa khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaarihi, buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Dadka jaarka ana waxa ugu wanaagsan Ilahay agtiisa qofka jaarkiisa ugu fiican ee rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka taa inaan ka warhayno waa muhiim. Ilahi subxana wa tacala waxaan ku weydiisanaya biasma'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo dadkii jaarkooga wanaajiya ee waxtara, dhibkoogana ka haysta. Ilahi subxana wa tacala ha inaga dhigo dad markaa isjecel oo wax istarayana. Ilahi subxana wa tacala ha inaga dhigo.